Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Iscaateys, magacayga Yasmiin waaye. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waqti dheeraan maqnaay, iskool iyo waxlee ku mashquulsanaay, laakiin socodka sidii usii wadaa tartiib tartiib aan la wadaaya insha Allah. Su-aalaa la isoo weydiiyey oo ahayd: "Abaa Yaasmiin, muruq markaan dhisaayo brotiinaan rabaa inaan cuno, protein shakeska iyo maxay ahayd say ku leeyihiin?" Protein shakes waxaa la waxyaalo la qasaayo oo waxyaalo badan oo kiimika iyo la isku soo dardara waayo. Marka ani dadka badanaa kuma caawiyo, marka waxyaalo brotiina noo sharaxaa la dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Brotiinka haddii laga hadlayo, waxaa waaye nafaqada laga helo kaleeto, ii sheeg, ukunta, malaayga, doorada iyo hilibka oo kaleeto oo ah iyagoo baruur lahayn aa cuni kartaa. Markaa cunto brotiin maxay ay leeyihiin aa ka helaysaa. Brotiinka waxaa laga helaa, ii sheeg, cuntooyinkaas oo kaleeto iyo cagaarka oo kaleeto waa ka helaysaa. Laakiin haddaa rabto brotiin badan oona rabto inaad muruq dhisto oo kaleeto, ii sheeg, waxaa waaye ukunta iyo malaayga iyo waxaas, laakiin oo baruur lahayn oo tartiib u karisay ama aada dubtay oo qudaar cagaaran siiba aa kusii cunto. Waxaa waaye mana baahina maku qabanayso, waa sii dhargsanaanaysaa, laakiin brotiinka iyaga waaye. Marka haddaa maqasho brotiin iyo qof raba inuu muruq dhiso, brotiinka waxaa laga helayaa ukunta, malaayga, doorada, cuntooyinkaas oo kaleeto aa ka helaysaa. Laakiin waa inaad baruurta ka dhinta aad ka samayso oona saliidna kusii karinin. Saliid waxaan ka hadlaya wax la shiilshiilayo kaleeto, sababtoo ah saliidoo kaleeto iyo cholesterol iyo wax inay kugu kicisan marabtid. Marka qofka isoo weydiiy, jazaakallah kheyr. Brotiinka waxaa waaye cuntooyinka laga helo waa cuntooyinka noocaas oo kaleeto. Cuntooyinkaas oo kaleetana kuu roon inta aa protein shake iyo aa qasi lahayd, sababtoo ah protein shake haddaa qasta iyo calooshuu kaasii xirayaa. Waxyaalaha ku jiro gadaalka aqri, haddaada ka saynin waxay yihiin afkaaga isku gelin. Hilibka oo kaleeto Ilaaha noogu talagalay inaan cuno, ukunta iyo waxaas Ilaaha noogu talagalay, laakiin protein shakegan waa qof aa soo qasay, waa lagu soo qalajiyey, waxaa lagu leeyahay caano ama biyo ku dar. Marka waxyaalahaas oo kale waana iska ilaalino. Alxamdulilah washukr. Marka intaas aan rabay maanta inaan ku darsado oo su-aashaas kasoo jawaabo. Jazaakallah kheyr. Suulka thumbs up sii. Maalin wanaagsan, walaalahay.